Maqaayadaada dhaylaa diyaar wa.
Dheelaa diyaar wa, laakiin adisaa wax u cunaysid ani ma jeclaysan, ani ma jeclaysan. Catoosh, macnaha raashiin oo ma aragtay asoo dhulka yaalla boobay adaa keentay. Marka Catoosh aadaan ugu farax.
Maalintii saddexaad ee ciidda beerta Banaadir ayaa ku ciidina. Dad badan ayaa halkan u soo damaashaad iyo ciid tagay. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore, maadaama maalinta saddexaad ee ciidda ay tahay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku ciidayaan beerta Banaadir. Maanta wacdaraa dhici doona waxaa qayb ka ah aniga oo baabuurtii iyo yaraa ee carruurta wadaayo, sidoo kaleentana muddo badan halkaas ku damaashaad iyo dalxiis ku qaadanayo. Waxaad kalood arkaysaa anigoo tareenkii kaxaynayo oo dad badan ay saarayin. Maanta waxaa farxad gaar ah iyo inaa maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa ay tahay, islamarkaana aan ku ciidayno beerta Banaadir oo dad badan ay halkaan imaanayeen. Waxaa nasiib leh qofkii maanta halkaan ku ciiday. Waxaa halkaan jooga wiil maanta muujinayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ciidaysanayo. Soo dhowow.
Walaal, waa ku dhowahay.
Haye.
Ciidan ciiddeeda kale Allah cimri dheer noogu gaarsiiyo, insha Allah. Maanta waxaan u taaganahay maalintii saddexaad ee ciidda, waana ku dhowahay barnaamijka.
Dharka hiddaha iyo dhaqankaad ku ciidaysaa.
Haa.
Dad badanaa waxay aaminsan in magaalada Muqdisho laga ciidi, maxaa leedahay?
Aad iyo aad, 100% waa lagu ciiday magaalada Muqdisho.
Waa gar.
Marka annagana waxaan leenahay ciidan ciideeda kale farxadda bashbashi barwaaqo Allah noogu gaarsiiyo. Tan saana noogu gashay, maalintii saddexaadana ku jirnaa.
Yaa u hambalyeeleen maadaama maalin saddexaad ee ciidda lagu jiro?
Yaanu hambalyeynaa maamaday dhashay oo joogto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inay daawo doonto u malaynaya, iyo xaaskayga.
Xoolaha Waa soo cunteen hilib?
May, horta waxa la soo cun maba jiraanba, arigii xataa maaragt ari caatee qalama dadka reer Muqdisho ahaayeen.
Waa gar.
Ma fahan, laakiin geelaa sugeynaa, geela galabta la keenaa maqlayna geela. Marka lo'odana sidoo kale hore ab u horumarsanay, maalintii koowaad ab cunay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Aadaa u mahadsantahay, soo dhowow.
Waa dhawahay saaxiibkii Cantoosh.
Ciidan bal ka waran?
Ciidan ciid oo waxaa waaye farxad leh, maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Ciidan ciideeda kale nabad Ilaahay noo gaarsiiyo, saaxiib.
Beerta Banaadir ku ciidaysaa, shacabka Soomaaliya maxaa ugu hambalyeelay?
Shacabka Soomaaliyeed hambaliyo 1001 jeer. Waa maalin khayraysan, waa maalin barakeensan. Waxaan lee dhihi lahay yoomal ciid, ciidan ciideeda kale samo iyo barwaaqo Allah noo gaarsiiyo.
Waa mahadsantahay. Beerta Banaadir joogaa, waa arkaysaan. Maanta waxaa saaranaa waa gaarigii, dib ayaa loo celinayaa, waa u jeedaan asxaabay, gaarigan waali waaye, waa u jeedaan haddaa socona. Halkan waa beerta Banaadir, dalxiis iyo damaashaad badan ayaa ka soconaya. Daawadayaal, baabuurkan aad arkaysaa waali waaye, waa iwaalayaa, carruurnimadeydii ayaa soo xasuusanaya. Beerta Banaadir waxaad ka helaysaa mashiimo kala duwan oo ayu nuuca mashiinka adiga u baahan tahay. Waa beer ku wanaagsan dalxiiska iyo damaashaadka. Gawaari casri ah ayaa yaalo. Waa baxay marka, waa u jeedaan. Meeshaan ayaa ka dhex soconaya hadda. Haddii aad doonayso inaad dalxiiso caadi jira, waa ujeedaa, carruur badan ayaa halkaa ku dalxiisaya. Asxaabta gaarigan marka waxaa rabaa inaa maanta si kala kacsan ah u wado. Isteersada waa ujeeddaa, caadi maaha asxaabta. Daawadayaal, halkan Maleesiya ma ahan, Turkigana ma ahan, waa beerta Banaadir. Tareenkan anaa wadaya, waa arkaysaa daawadayaal, caadi ma ahan. Adimaasaan oo galooyo aye, markan waa socdaa aye, waa kan, caadi ma ahan. Maanta dad badan ayaa halkaa taagan, waa u jeedaan. Ku dalxiis, carruurtaada kaheeso beerta Banaadir, waa u jeedaan. Tareenkii ugu shidhnaa ayaan darwal ka ahay. Aaw, caadi maahan, waa u jeedaa. Haye Maxamed, waa kan, see dareemay? Xaggee marosa adimaasi? Beerta Banaadir waa darwalkii ugu shidhnaa ee abid soo mara, waa u jeedaa, caadi maa, waa soconaa markan. Haye, tareenka ayaa soconaya, waa u jeedaa. Haye, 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 caadi maahan. Haye, waa soconaa, adimaa saa noo galooyo. Dalxiiska adduunka iyo beerta Banaadir, meel kale ha aadin. Farxadda ubadkaada waxa ay ku xidhan tahay inaad keento beerta Banaadir ayaa ku leenahay. Dhammaan daawadayaasha waxaan leenahay soo dhowaad.
Ujeedaa dalxiiskeena maanta waa beerta Banaadir. Marka asxaabta, tariinka maanta anaa kala kicinoo darwalka ani waaye. Beerta Banaadiraa joogaa, meeshaa ii kala kacsan, caruur badanaa damaashaasiina, darwalkii ugu shidhnaa waaye. Haddii aad doonaysa inaad dalxiisa, imaaw. Bawaabuur casri ah, tariin ayu nuuc ayaad helaysaa, mishiino gacanteeda waa fadhaysaa, ma jaraynaysa. Waa aragteen dad badan aan daawanayay. Hadda dad kalaa soo kora asxaabay. Maanta damaashaad maadaama ciidda ay tahay, tariinkaana kala kicinayay oo wada darwal aan ka ahaa. Waa tariin aad u dheereeya xawaarihiisa, aad iyo aadna u soconaya. Dhammaan taageerayaasha waxaa leenahay soo dhowaada, muuqaalka like-ga la saaro. Haddii dalxiis aad doonayso, mishiin, xayawaanaad, wax walbo, goob dalxiis, cuno, nasiino aad ka helaysaa meeshan. Waraabaa joogo, daanyeeraa joogo, xayawaanaad kalaa la soo wadaa. Marka beerta Banaadir waa beer casri ah oo kala kacsan, international ah, adduunkoo dhanna laga aqoonsan yahay. Waayaaba dad Maraykan ka imaaday aawa beerta Banaadir ku dalxiisaya. Waxaaba ogaaday inay beerta Banaadir ay tahay beerta ugu kala kacsan adduunka ee ku taala magaalada Muqdisho. Marka waxaa leenahay soo dhowaada, ku soo yaaca beerta Banaadir, ku dalxiisa, ku damaanshaada, tareen, wax walba aad u baahan tahay waad ka helayaa. Beerta Banaadir waaye, waa kabtan aad u kala kacsan. Ciidan ka waran?
War maasha Allah, horta Durdur Media waa ku dhowahay iyo beejkaba. Fahmino Catoosh.
Maqaayadaa furatay.
Catoosh haddaa aragtid wax walba waa arkay, ma fahmino? Maqaayadan adiga
Inaad dhayla iga siisid waa maqaayada.
Haa, ani asxaan waxay ugu samaysaa, asxaan waxay ugu hayga nixinin qaylaha u bilaabay inta asxaan.
Maqaayadaada dhaylaa diyaar waa.
Dheelaa diyaar waa, laakiin adisaa wax u cunaysid ani ma jeclaysan, ani ma jeclaysan. Catoosh, macnaha raashiin oo ma aragtay asoo dhulka yaalla boobay adaa keentay. Marka Catoosh, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta page-kiina ama maaragtay YouTube-kiina ka soo muuqdo. Sharafay ii tahay, saaxiib.
Dalxiiska beerta Banaadir waa ciidaysaa, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay, waa u jeedin maalinta saddexaad aan ku jirnaa ciidda, farxaday noo tahay. Hadda reer Durdur Media aan ahna, mar walba waxaan jecelnaha muuqaalo macquul inaan soo dayno.
Dad badan ay dhaheen asxaab ah, Kabtan Baara waa inuu dhaylaha dhiibaa.
Ma dheela iska dhaaf, waxaa cunay dheela wili afka coos ku wataa cunay, ballan waa yah anaa kaa dhisaaya.
Marka asxaabta, kabtanka waa kan, waa ujeedaa uu ciidaya.
Maasha
Beerta Banaadir ku soo ka imaaday aawa beerta Banaadir ku dalxiisay. Waxaa ogaaday inay beerta Banaadir ay tahay beerta ugu kala kacsan adduunka ee ku taala magaalada Muqdisho. Marka waxaa leenahay soo dhowaada, ku soo yaaca beerta Banaadir, ku dalxiisa, ku damaanshaada, tareen, wax walba aad u baahan tahay waad ka helaysaa. Si heer sare ayaa laguu soo dhaweynaya. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale.